Xukuumadda Somaliland oo markii u horreysay ka hadashay xanuun ka dilaacay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kaas oo muran badan dhaliyey, walow ay dadka qaar xanuunkaasi ay ku sheegeen magaciisa Kaduudiye. Haddaba waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, oo ka hadlaya sifooyinka uu xanuunkaasi ku yimi.
Waxaa jiray maalmahan xumad yar oo ka jirtay gobolada, especially gobolka Togdheer. Waxaa jirtay xumad lasoo sheegayey oo in labadii wiiga u dambeeyey halkaa ka jirtay. Xumadaasi markii aan ogaanay, wasaaradda horumarinta caafimaadku team ayay ka dirtay halkan centralka, iskugu jira wasaaradda horumarinta caafimaadka khubro ka socota iyo khubro ka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, si loo soo qaado saamballo ama loo soo qaado dhiig si loo ogaado waxa ay xumadaasi tahay. Ilaa imika waxa socda shaybaadhadii, dhowaanna waxaynu heli doonaa resultka. Laakiin marka aynu eegno calaamadaha ay xumadani leedahay, waxa ay u muuqataa inay tahay viral infection ama xumad xanuunada uu keeno cudur dhaliyaha viruska la yidhaha, kaas oo aan haba yaraatee wax dhimasho aan keenin. Waxay aada ugu badan tahay inay tahay xanuunka la yidhahdo chikungunyaha ama kududiyaha, inkasta oo aanan ka hor dhacayn oo aynu ogaan doono marka dhiigu soo baxo. Laakiin even haddii ay kaa tahay, xanuunkaasi maaha xanuun weyn, waa xanuun sida safka dadka u qabta.
Geesta kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay agaasimaha guud inuu xanuunkan yahay mid ka yimid dhulal kale balse uu u gudbi karo deegaamada kale ee Somaliland, ayaa waxa uu agaasimuhu ku jawaabay sida tan.
Horta weli waa muhiimaddu waxa weeyaan, weli baadhitaankii way noo maqan yahay, taa waa inaynu wada ogaanaa. Laakiin xumadani iminka waxay u muuqataa 2 sano ka hor sidan oo kale ayay Burco mar ay uga dilaaday. Deegaanada bariga oo kale muddo badan ayaa laga sheegayay iyadoo iska tiridh ah, marka oo meelo kala duduwana. Marka wuu xanuunku waa uu fidi karaa oo wuu meelo kale waa uu ku fidi karaa, laakiin guud ahaan waa xanuun iska sii sanala oo ku xidhan dilaaca kaneecada, roobabka, waxyaala caynkaasa, waanu iska baaba'ayaa sidan qabo. Guud ahaanna sidiisaba maaha xanuun weyn marka aynu ka hadalnay.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.